Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Markaan ku riday kadib waxaa xasuustay inaan idinkaga faa'iideeyo. Inta waxaa ku riday dhowr xabo oo lubanta kale, ilaa afar xabo iyo gabal malmal eh. Maanta malmalkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Lubanta kale haddaa rabtid, nooceeda waa kaasa, saasay u taallaa. Way kala qaalisan tahay. Naftaada u roono, wax qaali ah soo gado. Shayga aan raba inaan kaaga faa'iideeyo shaygan waaye. Maxaa la dhahaa? Malmal. Carabiga mur ay dhahaan, Ingiriiskani mir ay dhahaan. Xabaayibi, geedkan mara khatiir waaye. Dadaa waxay soo weydiinayaan su-aalo badan. Waxaa layidhahay gabar waxay tiri ugu darnayd raximkaa laga qalay, buraa laga qalay, waa inay ugu soo noqotay. Alaabtaan cab saaxiibay, alaabtaana qasanaysaa. Soomaalida waxay u badan tahay acshaabka ma jeclo ama dhirta ma jeclo. Geedkan Googleka markaa aniga galay, aniga markaa cabay, waxaan u isticmaalay, markaan faa'iido ka helay, Googleka galay. Kansarkaa lagu daaweeyaa, suu khatiir u yahay. Soomaalidana maxay ku daaweeyaan? Dhayga ilmaha loo mariyaa, lagu daraa mindaawaadka ilmaha loo mariyo, ilmaha loo xiraa. Dadkeena reer oo miigi ama reer baadiyaha ah oo baadiyaha degan waxay kale ku sameeyaan, naagaha markay umusha yihiin basaa loo marmariyaa. Markaa umul tahay, geedkan cab yaa maama. Markaa dhiigga iska waysid, geedkan cab. Markuu caado wareer kugu dhaco, geedkan cab. Geedkan xaaladiisa khatiir jiddan jiddan. Su-aala rabta hadhow inaa igu soo celiso oo tiraahd wuu uraayaa, waa ku mantagaaya. Dadka aan arkay dhan saasay dhahaan, wuu uraayaa, waa ku mantagaaya. Markaa ku mantagtid kadib aa ku caafimaadaysaa. Aniga wax aan u cabay iyo waxa aan aga caafimaaday labay kala noqdeen. Wax badana aga caafimaaday. Waxaa qabi jiray H. pylori ama wax la dhaho, waxbaa iga soo noqnoqonaya, gaas tiro badan. Kaniiniyaala cabaa oo thyroid aa u cabaa, way i dhibaayeen. Markaa kaniiniyaashaas cabo, marmar qaarkood inaa iska joojiyaa gaaraya, markaas dhuunta i xirmaysaa. Geedkan markaa bilaabay, wax badanaa isku arkay oo daawo ah inaan kaaga faa'iideeyo jeclaysta. Hadda markaan qasay aan kusoo xasuustay inaan kaaga faa'iideeyo. Ma iska badanaysid. Ani maalmihii horeeto dhowr xabaa cabi jira, dhowr xabo aa ku darsanaya biyaha. Hadda ma jirta, hal xab aa ku darsaday. Xalay waa cabay, saakayna inaa cabaan rabaa. Markuu 6 saacadood ii qasan yahay, kii xalay aan qastay saakay cabay, markuu hadda 6 saacadood ii qasan yahay kadib aa haddana cabaaya. Saas asoo ee waa qaadanaa, shaqada u qaadanaa. Haddaa shaqo u socdo, haddaa meel u socdo oo weli ii dhalaalin, waa inuu dhalaalaa. Waa inaa habeenkii qastaa, subaxii waa beriga afkaada adoo qabtida cabaysaa. Dadka waxaa la hadlayaa qaxwada ku hormaraya, intaa asaga lushid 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 lushid, biyo ka buuxsa ee ka kabo laba jeer, saddex jeer haddaa ka badid. Maxaa ka daawoobay? Waxaa ka daawoobay gastric waxa la dhaho. Kaniiniga la horlaqi jiray cuntada ka hor, kaniiniga la horlaqi jiray oo gaaska waa iska dhaafay. Wallahi maasha Allah, waa ku caafimaaday. Habeenka ugu horreysay asoo dhiindhiinaan kuu cabay, horta waa ku mantagay. Inaan ku mantagana waa ii fiicneed. Xanuuno badan aa iga baxay oo intaas laabta i horeyso, laabjeex, dacqurun. Dacqurunkana waxaa igu kicinaya kaniiniga thyroidka igu kicinaya. Waxaas dhan waa ka caafimaaday. Daawada intidaama u isticmaali karaa, markaan rabo waa cabi karaa, ma ku dacqurmaayo. Taasaa kaaga faa'iideynaya. Nimanka ma cabi karaan malmal. H. pyloriga ama gaaska ragga waxay iskaga daaweyn karaan oo Ramadaankii Sacuudiga laga cuno waa kaaga soo faa'iideynaya. Waa soo gadaaya, waa ku tusaaya. Asoo waxaa ii yaala beegbeega, asoo dhalaa kuu soo gadaa, waa ku tusaa. Bura hadday raximka kaaga taala, naagaha gadaal ugu soo noqonaya, sheeyaa jiro oo boosta ahaan aa u gashanaysid, hoostaa gashanaysa. Shaygaasa soo gadaaya, video kale kaaga soo faa'iideynaya. Video hadda wuu socdaa, 4 daqiiqo sii maraya insha Allah. Shaygaas boosta ahaana u gashanaysaa. Waxa aa ka faa'iideysid gabdhaha ka hadlaya raxim xanuun, raximka ihooro, raximka i xanuunayo, waxaa leedahay waxaa kugu yaala burabiyood, waxaa kugu yaala burooyin, wax aa isticmaalaysid kaasna waa soo gadaya, waa ku tusaya insha Allah. Laakiin geedkan mara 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 yaa banaad, khatiir jiddan. Mara malmalka ma sadiqaysin. Googleka markaa galay, Soomaali waxay u isticmaashaa ilmo ilmo iyo waxaas bas. Geedkan mara daawo badanaa ku jirto. Markaa Googleka galay, Soomaali ma ka hadlayso. Hal video oo nin Soomaaliya arkay bas. Inta kale ka hadlaya waa cadaan, waa Carab, waa cadaan, waa Carab aa ka hadlaya. Annagana wadankeena gobolada suu aga baxo oo maasha Allah tabaarakallah, ma sadaqaysid. Wadamada uu ka baxa markaan aad u fiiriyey, Soomaaliya ugu horeyso iyo waxaa arkaya Cumaan iyo uu ka baxaa, laakiin Soomaalida ma ka faa'iideysato. Geedkan ka faa'iideyso. Wax badanaa ka ani waxyaabo badan oo af Soomaali aan inta kugu sheegi karin aa ka faa'iideysaa oo naagaha ku saabsan. Raximkaada wuu nadiifsamayaa. Dhiigga hadduu 2 bilood mar, 3 bilood mar, 5-tii bilood mar, nuskii sano mar oo kuu imaado isticmaal. Waxaa kaniini tandiim camal kaaga dhigaya, yacni wuu kuu nidaaminayaa. Xanuunada oo riximka wuu fiicnaynayaa. Gastric tira badan haddaa leedahay way fiicnaa, waa ka fiicnaanaysaa. Habeenka ugu horreeyay habeenayheeda aan cabay, subxaan Allah, wax waa si xun aan u mantagay. Maalinteedii markaa soo kacay, gaas iyo kaniini aan sugaayey abadan. Maalintii ku xigta waa isfiiriyey, walaa daawo walaa gaas ma cabin. Maalinta saddexaad, maasha Allah, waa hal maalin basaa cabay, laakiin waana ku mantagay, waa ku caafimaaday. Gabdhaha ha isku dayaan caadada, wax badanaa iga qaldanaa. Gabdhaha ha isku dayaan xanuunada oo naagaha ku dhaco, wax badanaa iga qaldanaa. Gabdhaha ha isku dayaan. Gabdhaha waxaa ka wadaa hooyooyinka. Haddaa gabar tahay xataa, gabdhaha waxaa jiraan oo gabar eh oo weli la guursanin oo 3 bilood, 4 bilood dhiig iyo imaana dhehaysa, xanuun ku haayo waaye. Wax kaleeto waa iskaga dareemay. Haddii xanuuna ruuxi ku haayaan, way fagaareynayaan wixii jirkaada ku jira, way fagaareynayaan. Ciina ha ahaado ama sixir ha ahaado ama xasad ha ahaado, way kaa baxayaan. Geedkan haddaa isku hubsatida ku dhahay, ana saasaa dareemay, wax badan aa ka fiicnaaday. Asxaabay, maanta waxaa kuu waday waxaa la dhaho geedka la dhaho malmalka. Aniga luuban dakarka waxaan ugu darsado urkiisaa iska qariyaa mar walba. Waxaa asaga gabal u isticmaalaya luubaanta saddex iyo afar ugu daraayo, urkiisaa ku ilaalinayaa. Luubaantana maasha Allah abaal badana iisoo gashay, Ilaahay daawo iigu daray. Hadda kor waa idin sheegay inaan dhaawacanahay gacanta midigta ee dab guri qabsaday oo daminayay in aan ku gubtay, saas ugu gubtay gacanta ilaa gudaha ka gubanahay. Waa idin sheegay luubaanta, maasha Allah tabaaraka Allah, ma la iska heli karaa ku dhahay. Cashaan hadda ka horna kareemyaala kasoo sameeyey, dhaawacyo igu yaal oo badan badan waa iga baaba'een. Weji hur tiro badan haddaa qabtid, inta kareem isku cadaysay uu ku bahdilay uu ku jeexjeexayna, wejigu kuu qaboojinayaa. Kareema aa kasoo sameeyey, linkigayga kor uu saaran yahay YouTube-ka iyo TikTok-ga waa soo dhigay, kareemadaasna ka faa'iideyso. Geedkan cab. Cudurada naaga hadduu ku haayo, isbitaal ha igu ordanin, geedkan cab oo kaniiniya inta lagu soo siiyey, markaa kaniiniga dhamaysatid haddana meeshaada aa ka bilaabaysid. Gastriga tiro badanaa ku haaya, geedkan cab. Kansara ah kaa haayo masalan xaajiga, Allah yacafina wa iyaakum, hadday dhacday waa cabsiinaysaa, waa ku qasban tahay. Ragga lama cabsiiye, laakiin waa cabsiinaya, waa ku qasban tahay, lianna cilaaj waaye. Asxaabay, geedkan la dhaho mirka ama murka ama malmalka wax badan oo cudur calooleedka uu daaweeyaa. Waan idin salaamay. Naagaha video kale idiin soo gelin doonaa oo insha Allah ku saabsan dadka raximka barooyinka aga yaalo. Kanaad aad waxaa ka dhiganaysaa mucaqim. Daawada aad samaysan doonto waa kuu soo gelin doonaa oo wax badan aad kasoo faa'iida. Ani naftirkeyga, asxaabi, waa idin salaamay. Ha laga faa'iidaysto dhirta ama mindaawaadka ama waxyaabaha naturalka oo waddankeena ka baxo, ha laga faa'iideeyo. Markaad cuntid oo cabtid geedkan, wax badanaa ka faa'iideysaa. Luubanta karkaasna xanja camal markaa ka dhigatid, maasha Allah tabaarakallah, waxyaaba badanaa ka fiicnaanaysaa. Gowsa xanuunka tirada badan xataa makuu kusoo noqnoqonaya. Carabta badanaa way ku luqluqdaan, luqluqay ka dhigtaan. Umusha markii la gaaro way cabaan carabta, way cabaan malmalka iyo lubandakarka, way cabaan. Cilaajaa lagu arka. Annagoo Soomaali oo waddankeena ka baxana waa ka baahannahay. Cudur calooloodka oo dhanna wuu u fiican yahay. Cudurka xataa thyroid kasoo bilaab wuu u fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Saliideeda malmalka iyo lubandakarka markaa saliid ka samaysid oo thyroidka aa ku qaqanticisid, hadduu bararan yahay xataa wuu dejinaya. Anaa baroobiyey, asxaabay, ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum.